Soomaaliya way yeelan kartaa, waxayna ku yeelan kartaa, waxaa jira fursado dhaqaale ee Soomaalida u furan. Tusaale haddaan usoo qaato, wadamada hadda xubnaha ka ah dalada Bulshada Bariga Africa, waxaa keliya bad ka leh waa Kenya iyo Tanzania iyo Congo, qeyb yar ah, bad yar leh. Dhankaas markii laga fiiriyo, Soomaaliya awood dhaqaale waxay ku yeelan kartaa haddii laga faa'iideysto kow kheyraadka badda ama waxa loo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah, sababtoo ah wadamada hadda xubnaha ka ah dalada haddii dhirirka baddooda laisku daro, xeebtooda ma gaari karaan half badda Soomaaliyeed dhirirka intuu leegyahay. Marka waa fursad haddii laga faa'iideysto dhaqaalaha buluugga, sida shidaalka badda, dalxiiska badda, isticmaalka ama adeegsiga badda, oo Soomaaliya waxay noqon kartaa meel isku xirta Bariga Africa iyo dunida kale, meel waxay noqon kartaa gateway ah, meel marin ah. Soomaaliya fursadaha kale u furan oo awoodda dhaqaalaha Soomaaliya u yeeli kara waxaa kamid ah ka faa'iideysiga kheyraadka badda, sida kalluunka oo kale. Wadamadaas xoogooda kalluunka ay adeegsadaan ama ay haystaan waa midaan webigoo kale ama harahoo kale. Marka haddii Soomaaliya kalluun badan aan soo saarno ama kheyraadka badda, waa loo dhoofin karaa, waa awood dhaqaale. Soomaaliya waxyaalaha kaloo awooddeeda dhaqaalaha ay macno u yeeli kara waxaa kamid a ka faa'iideysiga xoolaha, sida tusaale oo kale wadamadaas xoolaha sida ariga, looda, geela iyo kuwa lamidka ah ay dadku cunaan, Soomaaliya ayaa aada ugu badan markii loo uga badan markii loo fiiriyo wadamada ku jira dalada Bulshada Bariga Africa. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya ay awood dhaqaale ku yeelan karto waxaa weeye qeybta loo yaqaano tamarta, energy sectorka, sida shidaalka oo kale. Soomaaliya saa ka warqabtiin, waxaa jira sahamo badan oo la sameeyey oo lagu ogaanayo shidaalka Soomaaliya, rajana laga qabo in la qodo. Marka intaas markii laisku daro, waxay kor u qaadi karaan awoodda dhaqaale ee Soomaaliya ee dalada Bulshada Bariga Africa. Dhanka kalena markii laga eego, waxay u tahay fursadaha Soomaalida ay ka faa'iideysan karaan ganacsatada Soomaaliyeed, sababtoo ah xagga wax soo saarka gudaha beeraha way nooga xoogan yihiin hadda, oo wax badan inta soo saarno ma dhoofin karno. Marka anaga waxaan ka faa'iideysan karno waxay tahay dhaqaalaha buluugga ah, kheyraadka dabiiciga ah iyo in Soomaaliya ay noqoto meel u noqoto isku xirta Bariga Africa iyo wadamadaas.